Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco marxuum Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali, wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay wufuuddii ugu cuslayd uguna tirada badnayd ee ay kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxda xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Marxuumka oo meydkiisa lagaga tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Burco ayaa lagu aasay xabaalaha kantaroolka koonfurta Burco ee duleedka cisbitaalka Manhal, iyadoo mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii, culimadii, dhakhaatiirtii iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay aaskaasi qaran ay ku sifeeyeen marxuumka halyey qaranka Somaliland ka baxay, islamarkaasna inuu ahaa nin taariikhda Somaliland ku suntanaa. Waxaana ay u duceeyeen marxuumka, iyagoo shacabka Somaliland Ilaahay uga baryey inuu samirye iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa oon ka tacsadeyna ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland meelu joogaba, iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka baxay wasiirkii hore Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo shalay mowtalqafla ku helay magaalada Burco. Runtii geeri naxdin leh. Geerida waa xaq, laakiinse way kala naxdin badan tahay. Geeri naxdin halkan inoogu timiday, nin walbaa ku joogo ka naxay. Inaan kan joognaa, waxaan mar labaad ummadda reer Somaliland ka tacsadeena guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Oon leenahay samir iimaan, islamarkaana waxaan isagana Ilahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno siiyo, Ilahay inuu maaragtay cadaab qabriga ka dhowro. Sidaynu garanayno, Cabdi Awdaahir, Doctor Cabdi Awdaahir, waxaa ragga qarankan 20kii sano u dambeeyey halganka adag ka soo galay, dibudhiskiisii iyo horumarkiisii qaybo badan ka soo qaatay.
Waa xaq, dhammaanteenna waynu wada dhimanaynaa. Geeridan naxdinta le ee ku timi walaalkeen Doctor Cabdi Awdaahir Cali waxaannu uga tacsiyeynaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka tegey walaalkeen. Walaalkeen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaa nin ku weyn qarankan, nin mudan inaynu sidan ugu nimaadno janaasadiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin hal adayg leh, wuxuu ahaa nin hayalsan ayuu ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaynu ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi Cabdi Awdaahir dhammaan qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay iyo ehelkii. Sidaa la sheegay, raggii ugu horreeyey sheegeen, wuxuu ahaa Cabdi Awdaahir, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin ka qayb qaatay dhismaha qaranka Somaliland min bidaaya ilaa imika. Waxaynu leenahay wax kaloo maanta u tari karnaa ma jirto, inaynu u ducayno, Ilaahayna u barino in Ilaahay jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.
Ilaa weyna ilaahu raajicuun. Allah u naxariisto haldoor Cabdi Awdaahir Cali. Wuxuu ahaa runtii nin qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa nin halgankii Jamhuuriyadda Somaliland dib xorayntiisii ka qayb qaatay si ballaadhan. Nin kastoo mujaahidi, mid dhaawac u dhintay iyo mid intuu badbaadiyey intuba ay nool yihiin. Wuxuu ahaa nin xilal kala badan, mid xusbi iyo mid wasiirnimo iyo mid gobol intaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qabtay.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka Cabdi Awdaahir Cali, Ilaahay ha u naxariiso, godkiisana ha u nuuro. Qoyskii, qaraabadii, degmada Togdheer, qaranka, Ilaahay jisriimana ka siiyo. Nin weyn buu ahaa ninkani, nin qaran buu ahaa. Degmada Togdheer nin weyn weyn baa ka baxay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aaska marxuumka Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka. Waxaynu joognaa marxuumka oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Qof ahaan aniga saaxiib aannu ahayn gaara.
In badanna aannu xukuumadihii ilaa dowladihii Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa dowladdan maanta ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aannu in badanna xilal wada qabanno, aannu ka wada mid ahayn, horteedna aannu mararka qaar ahayn rafiiq maqsin wada seexdaba oo saaxiiba. Cabdi Awdaahir Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy.
Geerida Cabdi Daahir runtii ku timi waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Geeridu waa xaq runtii. Cabdi Daahir geerida ku timi waa geeri naxdin badan. Waxaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan, saaxiibkaybuu ahaa, walaalkaybuu ahaa, dadka reer Somaliland nin qiimo badan kuleh oo sharaf badan kuleh oo ka soo shaqeeyey bulshada in badan u soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu ka waraabiyo, innagana dhammaanteed sabriya iimaan inaga siiyo, qaraabadii iyo qoyskiisii iyo ubadkiisii iyo dadka reer Somaliland guud ahaana Ilaahay subxana wa tacaala sabriya iimaan dhammaanteen naga siiyo. Runtii waxaa nin un badan u soo shaqeeyey ummadda reer Somaliland, meelo badan ka soo qabtay, shaqooyin badan kala duwan soo qabtay, nin akhlaaq badan oo sharaf badan oo waxa weeye khayrka had iyo jeeraale iyo ummadda shaqadeeda iyo bulshada adeegeeda aad ugu khidmeeya buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Dhaktar Cabdi Daahir. Waxaan tacsi halkan u marinaya tiiraanye leh xaasaskiisii, carruurtiisii, dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan, dhakhaatiirta reer Somaliland oo dhan, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay oo dhan iyo qaranka Somalilandba. Waxaan ku tacsiyaynaa Ilahay samiriye iibaan, Ilaahay isaga naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen Ilahay samiriye iibaan haynaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcaliim. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Ilaahay waxaan subxana wa tacaala uga baryaynaa wakhtigan xaadirka iminka lagu jiro in Ilaahay kelmadda haabitka ah Ilaahay uu ku sugo.
Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibbadii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ciddii uu ka tegeyna Ilaahay Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Oday buu ahaa reer Burco ah, wuxuu ahaa nin ceebka saliina buu ahaa oo afgaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jidka siraadna si sahlan ku dhaafiyo, cadaabalqabrigana Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyo.
Innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi.
Doctor Cabdi Awdaahir Cali Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, godka u nuuro, jannooyinkiisa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qoyskii, ubadkiisii na Ilaahay samir iyo iimaan iyo dhammaanteenba inuu samir iyo iimaan inaga siiyo.
Waxaynu uga baryaynaa marxuumkaynaa geeriyooday, qiimo badanna inoogu fadhiyey, Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo. Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo. Ilaahay godka ha waasiciyo. Ilaahay waxaynu dembi dhaaf baynu u weydiinaynaa.
Cabdi Awdaahir Ilaahay waxaan u weydiinayaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, jannadiina Ilaahay uu ku mannaysto, cadaabkana Ilaahay ka badbaadiyo, dhammaanteenna innaga uu Ilaahay samiriya imaan naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.